Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show oo mar walba kala socotaan xilligan oo kale barteena YouTube-ka ku leenahay ee Sharibo Show TV, oo aad mar walba kala socotaan wararka Soomaaliya ee gudaha iyo dibaddaba. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa Fahad Yaasiin iyo qorshihiisii oo fashil kusii dhammaanhaya kursigii uu xildhibaannimada ugu dirirhayay, iyadoo kursigaasi doorashadiisana aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne ee lagu qaban doono si qarsoodi ah eeraboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Arrintaasoo ay ka shaqeynahayaan maamulka Hirshabeelle. Haddaba haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe-ka saaro si aad mar walba aad nala socotid oo warbixinada tayada leh aan soo gudbinaya ay mar walba kugu soo dhacaan. Halkani waa Sharibo Show TV. Haddaba saaxiibayaal, iyadoo ay socoto doorashada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gobolada kala duwan ama maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo ifbaxaya in kursigii uu ku tartamahayay ee beesha Ree Aw Xasan ee Fahad Yaasiin in lagu qaban doono garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkii lagu qaban lahaa teendhadii lagu talagalay doorashada ee magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka magaalada Beledweyne. Iyadoo kursigan lagala cararaya beesha Ree Aw Xasan, ayaa dadka u tartamahaya kuraastaas uu ka mid yahay Khaalid ayaa sheegay in, oo aad halkan sawirkiisa uga jeedaan, ayaa sheegay in arrintaas ay tahay boob cad oo ay wadaan kooxda Nabad iyo Nolol, taasi ay ku doonahayaan kursigaasi in ergo been ah laisugu geeyo eeraboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaasna doorasho macmal ah lagu sameeyo iyo malxiisiin. Sida uu sheegay Khaalid oo ah musharax kursigaasi u taagan una dhashay beesha Ree Aw Xasan, ayaa sheegay in arrintaasi ay dabada ka riixayaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo iyagu xoogga saarhaya kursigaasi si uu ku heli lahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo dunumooyin iyo jiroobooyin badan ka galay iyo dembiye fara badan Soomaaliya intii uu nabad sugidii Soomaaliya uu madaxda u ahaa, ayaa rabaa in uu halkaasi uu ka dhigto halkaasi aan kugu celiyay halkaasi Fahad Yaasiin oo raba inuu xasaanad ku samaysto kursigaasi oo uga mid noqdo baarlamaanka dalka Soomaaliya si aan mustaqbalka dembiye lagu soo oogin, iskuna ilaaliyo kursigaasi xildhibaannimo. Haddaba waa kana Khaalid oo ka hadlaya arrintaasi, ahna musharax u taagan kursigaasi beeshaasi Ree Aw Xasan ee Fahad Yaasiin iyo isaguba ay ka wada dhasheen.
Maxamed Gaabane ah murashax u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay Hoob 86 oo ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta Soomaaliyeed. Halkan waxaan u imid magaalada Beledweyne inaan ku galo tartan doorasho oo guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ay ku wargeliyeen ama ku iclaamiyeen kursigan in lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Saa darteed ayaan u soo aaday inaan tartankaasi, haddii uu cadaalad iyo xaq yahay, inaan ka qayb galo. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo horumaris ah oo afeef ah inaan la wadaago bulshada iyo warbixinada aan kala kulmay halkii aan imid. Marka hore wuxuu ahaa doorashadaas in lagu qabto kursiga nambarkiisu yahay 86 magaalada Beledweyne, laakiin waxaan hayaa warbixin xaqiiqada aad xaqiiqo ah in kursigaas aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne ee lagu qaban doono eeraboorka Ugaas Khaliif, teendho ku taalo eeraboorkaasoo u dhow tuulada Ceelgaal. Taasi micnaheedu waxay tahay inaanan lagu qabanaynin doorashada Beledweyne. Teendho.
Teendhadaasi waxaa loogu talagalay in uu ku nasto taliyihii hore ee nabad sugidda, Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagana raba kursigaani inuu si boob ah oo aan xaq iyo cadaalad ahayn inuu ku qaato. Marka waxaa lagu abaalmariyey in shahaadadiisa lagu guddoonsiiyo eeraboorka dhexdeeda, laguna yidhaahdo waxaa tahay xildhibaankii kursigaas ku guulaystay. Marka saa darteed bulshaweynta waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay jirto arrintaas, una baahan tahay in laga hortago dhacdadaas ceebta ah ee foosha xun inaysan ku dhicin. Guddiga doorashooyinka waxay ballan qaadeen doorashada inay ka dhacayso magaalada Beledweyne, ma ahan eeraboor magaalada ka baxsan oo in lagu guddoonsiiyo shahaado cid aan xaq u lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, si aad og tihiin, si aad u noqoto murashax shuruudo lagu xiray ayaa jirto. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in waaxda dambi baarista ee maamul goboleedka markaasi qabanaya doorashooyinka in laga soo qaato warqad caddayn ah oo muujinayso inuusan qofkaasi wax dembi ah lahayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago unitka sida gaarka ah doorashada ugala shaqaynayo taliyihii hore ee nabad sugidda, Fahad Yaasiin, inay igu handadeen oo ay igu wargeliyeen warqaddaasi inaanan helaynin. Saas darteed marka sabab aan uga fikiro ama aan doorasho u galo inaysan jirin. Iyagaa dhaheen, laakiin Ilaahayna ma dhihin, waana rajaynaynaa inaysan sida ay wax u sheegayaan inaysan u rumoobin. Walwalkaas iyo dareenkaas mar horaan qabnay, ama mararka qaarkood ay ka fikiraan inay noo abuuraan dembiyo aan asal iyo reed toona lahayn oo aan waxba ku jirin, waxba ka jirin, inay yidhaahdaan qofkaasi waa dembiile. Anoo taa ka duulayo, waxaan si iskayga ah aan u tagay waaxda dambibaarista CID da ee gobolka Banaadir. Waxaanan codsaday bal hadday jiri karto ama wax si khaldan ah in ay diiwaan gashan tahay inaan wax dembi ah leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, warqaddan waxay soo baxday 24-kii January, waxayna ka soo baxday CID da gobolka Banaadir. Waxay caddaynaysaa oo ay muujinaysaa inaanan wax dembi ah lahayn. Farahaygaa la qaaday, qaab kasta aa lii baaray. Marka taasina waxaan rabaa inaan caddeeyo si horumaraysa, hadday jiri karto cid isku dayi karto inay tidhaahdo qofkaani waa dembiile ama dembi aan ku haysanaa. Taxadar dheeraad oo aan ugu talagalay inaan muujiyo ayaan arrintaas u sameeyey. Waxaan ahay muwaadin xaq u leh in la doorto, waxna uu doorto. Waxa aan raadinayo waa xaqaas asaasiga ah. Waxaan codsanayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xorriyadda jecel, madax ha ahaato, maamul ha ahaato, inay ila xaqiijiyaan inaan helo xaqayga wadani muwaadinnimo oo ah inaan wax dooran karo, inaanan layna dooran karo. Waxaan leeyahay walaalayaal, cadaaladda ha waarto, xaqa ha waaro, dowladnimada Soomaaliya ha waarto. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaan helno xaqeenna, laakiin marnaba ma aqbalayno inaan u sacabatino ama aan u alalaasno ama aan u hambalyayno xaqdarro. Waa nala xoogi karaa, cadaalad darro waana lagu samayn karaa, xaqdarro waana lagu samayn karaa, laakiin hal mid go'aankaasi annagaa iska leh, inaanan aqbalin oo aanan u sacabatubin Cadaalad darro iyo xaq darro ama innaga ha nagu dhacdo ama cid kale ha dhacdo.
Intaas ayaa kusoo koobaynaa warbixintaasi aanu idiin soo gudbinay oo ku saabsan kursigaasi beesha Ree Aw Xasan ee golaha dhexe ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo Fahad Yaasiin iyo kooxda Nabad iyo Nolol ay rabaan inay boobaan magaaladaasi Beledweyne ama Hirshabelle kasoo baxaya. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad mar walba nala socotid. Waa Shaariqa Show TV oo leh waqtigu haadiin wacnaado.